Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanay xafiiska xisbiga Garsoor. Taariikhda maanta oo ah 29-kii bishii afraad 2018. Ujeeddada shirkan jaraa'id waa dhibaatooyinka ama fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne oo runtii ah gobol caan ah, ka mida gobolladii Soomaaliyeed, runtiina aan dareemayno marxaladda adag ee ay ku jiraan dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisa iyo gobollo kale oo dalka ka midi oo iyaguna ay saameeyeen dhibaatooyinkan, sida Shabeellada Dhexe oo kaleeto, gobolladaas Gedo oo kaleeto. Dhibaatooyinkaasi fatahaadda iyaguna way la qabaan gobolka, laakiin dhibaatadii ugu ba'nayd ee maalmahan sida ba'an aanu arkaynay, dhibaatada haysata dadka shaybka, ilmaha yaryarka, dadka naafada oo aan dhex mari karin biyihii, magaaladii oo dhanna ay saameyn ballaaran uu ku sameeyey fatahaadii webigii Shabeelle. Dhibaatooyinkaasi inta aysan dhicin ayay ahayd maamulka iyo shacbiga iyo dowladda dhexaba qorshe looga hortegayo fatahaaddan soo noqnoqotay in la sameeyo. Laakiin hadda masiibada taagan, xisbiga Garsoor wuxuu baaq maanta u dirayaa shirkan jaraa'id dowladda Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatadu saameysay inay u gargaaraan kana qayb galaan, welibana badbaadada dadkaasi iyo wax uqabadkoodu ay si xoog la ugu istaagaan. Waxaan mar labaad baaq u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, waxa ay arkayaan oo dhibaatada fatahaadda webigaasi ah inay wax u qabashadeeda ka qayb qaataan kaalinta ay ku leeyihiin gargaarka Soomaalinimada. Mar saddexaad waxaan baaq u diraynaa ganacsatada ku nool dalka Soomaaliya ee Ilaahay u waxsiiyey, iyaguna inay u gurmadaan shacbiga dhibaatadu haysato. Waxaan kaloo iyagana baaq u diraynaa jaaliyadaha dalka ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, iyaguna inay waxa indhahooda ay arkayaan iyo dhibaatada fatahaadaasi samaysay inay iyaguna kaalin ka qaataan. Hay'adaha gargaarka bani aadamnimo shaqada kule ee jooga dalka Soomaaliya iyaguna maanta inaysan fadhin meelo cidlaahe, ay dhaqaalihii ay u soo qaadeen shacbiga Soomaaliyeed inay iyaguna geliyaan. Xisbigu wuxuu baaq gaara u jeedinaya, tala ahaanna ku soo kordhinaya in fatahaaddan soo laalaabatay iyo shacbigan mar walbaaba guryihiisii ka baxaya, bugcad cidla iyo buurihii janta iyo dhulka dheerdheer fuulaya, muddana ku jiraya meel cidlaa dhooban, mar walbana masiibadu aysan istaagayn oo roob fatahaadi timaadababa, in la sameeyo biyo xireenno, in la sameeyo webigu markuu guro shaqo in laga qabto, in meel walba oo webigu uu ka jabsanayo inta uusan dhibaatadu gaarin in la sameeyo gurmad lagu badbaadinayo dadka, iyadana in loo istaago. Mar walbaaba aysan noqon shacbi guryahoodii iyo deegaankoodii ka barakacaya inaanaan fiirsan, ee si Soomaalinimo ah loogu wada istaago loona xakameeyo dhibaatooyinkaas. Dhammaan meelaha aanan xusin ee iyaguna fatahaaddu ay gaartay waxay la mid yihiin goobaha aan sheegnay. Meel kastaaba oo wax ka dhaceen, xisbigu wuxuu baaqaas u jeedinayaa in si gaara loogu wada gurmado. Wabilaahi towfiiq.
Marka laga soo gudbo in aad baaq dirtaan, xisbigiina waxa uu qorsheeyey oo amba lacag ah ama dhaqaale ah ma jiraan?
Xisbiga iyagu xafiis ayuu ku leeyahay gobolka Hiiraan. Shacbiga Soomaaliyeed oo taageersan oo gobolka ku nool baa shacbigiisii ah. Waxa uu hayo iyo waxa uu bixinayo iyo waxa uu qabanayo wuxuu u marayaa dadka isaga wakiilka oo ee gobolka u jooga. Inaguna ku ekaamayno taageera, waxaan diyaar u nahay kaalinteeda inay ka qaadato oo madaxda xisbiga laftirkoodu ay tagaan, booqasho ku tagaan gobolka Hiiraan si ay ula qaybsadaan shacbiga ay matalaada iyo codka ay ka rabaan oo ehelkoodii, si ay ula qaybsadaan dhibaatada ayay diyaar u yihiin. Hadal keliya maahane, waxaan diyaar u nahay inaan xataa qorshaha dadku ay ku badbaadayaan wax ka sameeyo.
Marka laga soo tago in marka dhibaatadu ay Ay ka hadlaan ama baaqyo la diro ama gurmud la sameeyo, maxaa diidaya in intaysan dhibaatada imaan ka hor qorshe ka hortag ah lasii sameeyo? Maxaa diidaya?
Waa waxa maanta aan shirkan jaraa'id u qabanay. Sanad walbaa webigu waa biyo keenaya, aqoon baan u leenahay goobaha ay biyuhu ka soo gelayaan iyo buundooyinka iyo meelaha uu ka gaaban yahay oo dhan baan naqaanaa. Waa gobolladii aanu ku dhalanno, aqoon u leenahay. Waxaan diyaar u nahay wixii hadda ka dambeeya masiibadani ma istaagayso, way soo laalaabanaysaa. Sidii dadka loo badbaadi lahaa inaan ka qaadano ee aanan baaq jeedin, aanan ku ekaan meel allaaliya meeshii uu ka fatahayo inta aan roob damba imaan in laga sii shaqeeyo, inta webigu biyihiisu labeelka caadiga ay ku shaqaynayaan shaqo in la abuuro, inaan madaxda gobolka, madaxda Hirshabeelle iyo madaxda qarankaba talooyin xataa inaan ku biirino. Gobolkii tagnaa xisbigu diyaaru yahay,